Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Waa naga daayay Jarmalka horyaalkiisa faraha laga saaro Bayern Munchen. Habadanba madaxa ka dareemay, anigu madaxa baan ka dareemayo. Waa taan idin lahaa, nimanka waa laga hoos bixiyay. Ilaahay amarkii, Dortmund way u jaban tahay Bayern Munchen ba. Horyaalkii sideed xiriir bayna hadda sidaa ugu dhow yihiin. Oo maanta maxaa laga yidhi kulanka ciyaartooyga kooxaha kubadda cagta ciyaartoygooda shalay waa kay ciyaartooyga sida weyn u daawanayeen. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldo iyo Messi oo aad isu dhalinyareeyay sanadkan. Anu ma aqaano yaa walasjawaa micnaha xilli Messi u burburiyey, baaba ka dhigay tababarkii Barcelona. Yaa gaabkaas iska celi kara? Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta war kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, recordska taariikhaha Manchester. War farxad laban u hayaa maanta oo ciyaartoy usoo laabtay iyo sixiyo ay samaynayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararka ku aadan kala iibsiga ciyaaraha, recordska iyo taariikhaha. Kama marna xubnaheennii barnaamijka ee xusuusaha ahaa. War cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaanoo. Bal waa yahay oo ciyaari baan eegi doonaayo. Nimankii Munchen ahaa horyaalkii sideedaad xiriira loo dhow yahay, micnaha sanadkii sideedaad xiriir ay ku guuleysan rabaan sanadkan horyaalka Jarmalka. Ilaa lix kulan bis baa harsan, yaa 7 dhibcood bayna ku hogaaminaya ciyaaraha Bundesliga. Waataan hore idinku sheegay, nimankaas la yidhaahdo Dortmund waa khatar, laakiin haddiiba Bayern arkaan waba laga hoos bixiyaaba, lama cimaamadi karo. Raggii waaweynaan oo ciyaartu xal u daawanayno dhanba gambare naga khasaare mooyaane, meesha waxaa laga barigtaan wahayn. Inkastoo laakiin ciyaar ka dhacday meesha, laakiin Dortmund maalinkiibaa iska yara dhaawacmayo, sidii la filayay maanu noqon, waa laga badiyey mar kale. Anigu waan ku baraarugsanaa, meesha iska fariistay, waa laga badinayaaye, bal yaanba ku dhaafin ciyaartan weyn. Laakiin meesha maraa ku dhacday oo Dortmund waa laga badiyey, Bayern Munchen baa badisay. Wala xitaa taageer la'aan waxay ciyaartu markay dhammaatay ahayd mid ciyaartooga Bayern Munchen ay sawaxan iyo qaylo sameeyaan. Yaa taageer la'aan xitaa yaa derbiga loo yaqaano Der Klassiker ee Jarmalka, kulanka ugu darbisan Klasikada Jarmalka waa Dortmund iyo Munchen. Waxuu ku dhamaaday mid xiiso leh, waa la isku kulaystay oo Munchen markay ciyaartu dhamaatay waa ka iyagu dabaaldegeen. Joshua Kimmich ayaa waxa uu dhaliyay gool fantastic ah. Yaa gool haya Bürki intuu banaanka usoo baxay baa jag le loo siiyey ka war goolka. Cunuga Kimmich wax kale weeyaane, goolka isaga baa dhaliyo, sidaa baana lagu garaacay nimankii Dortmund ahaa. Haddaba la soco, sanadii ugu dambeeyaba, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay derbigan ee Klassikerkiska oo u dhexeeya labadan kooxood, waxaa wada badinaya Munchen. May 2020 Dortmund iyo Munchen 1-0, gool iyo eber oo Bayern ku adkaatay. November 2009 still mar kale Bayern baa 4-0 ku adkaatay, Dortmund baa la garaacay. Shalayna shan baa shabaqooda lagu shubay Dortmund. Marka derbigan klasikada ah kuwan baa ku adag. Xitaa Lukaku iyo ciyaartooy badan dunidu ayaa shalay ciyaarta daawanay, cidna ma ayan dhaafin ciyaarta taa. Derbigu khatar buu ahaa shalayo. Waxa uu Lukaku aad uga yaabay, wuxuu meesha bartiisa ku soo qoray oo yaanan daawanayn buru Alphonso Davies. Lukaku wuxuu yidhi: "Dhammaanteen waxaan daawanaynaa Alphonso Davies." Markii uu ku soo qoray bartiisa, Allah wuxuu dheeraan orod badnaa oo dhir dheerayn badnaa ninkan, aad baa loo ammaanay kulankii shalay. Alphonso ni Oryo Bayern ma loogu duceeyey dambeedyada bidix baan la yaaba. Bayern Munchen ma loogu duceeyey horta dambeedyada bidix? War Alaba dambeed bidix waa shalay meel boos kale lagu cariirinayay. Yaa Alaba dambeed bidix waa, kan dambeed bidix waa. Haye, kii kale oo muxuu ahaa Faransiiska u dhashay, Lucas Hernandez, isagana waxa weeyaan waa nin kaloo dambeed bidix. War meeshaas waxaan kala yaab, waaba iska tuuran yihiinba nimanka dambeedyada bidix adduunka. Lucas Hernandez Faransiis dhan baa koob adduun ku qaaday dambeedkiisa bidix. David Alaba inta booska dambeedka bidix inta loo waayo, waxaa la yidhi difaaca dhexe gal. Alaba difaaca lagu basariyay shalay, difaaca dhexe Albaniska geliyaaba. Alphonso Davies ninkaas booskiisa lama cimaamadiisa lama haysan karo. Alphonso waa ninkii Chelsea daba gidgidiyo ka orday, waa ninkaas. Ninkaas maba booskiisa dambeedka bidix laguma haystaba. Marka Alaba waxaa la yidhi: "Alabow, Alphonso yimaadi halkan galaa," la yidhi. Still weli xataa waxaanan boos haysan Lucas Hernandez. Marka meeshaas waa la buuxaayo. Marka qof kasta wuxuu shalay aad uga yaabay bandhiga uu sameynaya ciyaartooga lagu magacaabo Alphonso Davies. Lukaku wuxuu leeyahay war wuxuu orod badnaa oo dheereen badnaa. Oo 2 sano baa laga joogaa markii Cristiano uu ka tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waanu tan wax badan ka soo sheekeynay ilaa iyo shalay. Balse ogow, 2 sano ka hor markuu ka tagay Cristiano Ronaldo, 9 sano Madrid joogay, wuxuu kaga tagay rikoor aan caadi ahayn. 9 sano oo Madrid uu la joogay buu ku sameeyey rikoor inabaanu caadi ahayn. Waxa uu ku dhaliyay, yani wuxuu u ciyaaray kooxdan 438 kulan, 450 gool uu dhaliyey, 138 gool uu caawiyey, afar Ballon d'Or uu ku qaaday, afar Champions League uu ku.
Qaaday Club World Cup-ka oo saddex jeer uu ku qaaday. Cristiano master lama joojiye, Ronaldo nin la ilaabi karaa ma aha. Waliba waxaan ka yaabay ninkii Messi ahaa, wuxuu burburiyey tababarkii kooxda Barcelona oo dhanba. Shal waataan nidiri odagu waa yaraaday, wuxuuna u muuqdaa muuqaalkiisii sanadii 2005-tii markii Messi muuqaalka laba, yacni Messi garkii uu iska xiray, wuxuu u muuqdaa muuqaalkii uu lahaa sanadii 2005-tii, yacni wuu yar yaraaday. Yaa anuu sawir kaleen ba arkay, videogan iga sii dambeeyeyba anu waan yaabay. Yaa sawirkiisa markaan arkay, halkaasaan iska dhigay cimaamada. Micnuhu waxaan la yaabay odagu sidii u dhalin yaraaday baan la yaabayo. Markuu Messi u dhalin yara lagu leeyahayna sanadii 2005-tii markuu saan ahaa, Barcelona koob kasta u qaaday, Champions League, La Liga, Del Rey, koobka waxaa adduunka iyo Super Cup, oday wixii koob u aruuriyey. Marka sanadka aad baa loo baqay. Weliba tababarka tuu shalay ka dhigay lagu leeyahay wuxuu ceebaystay dhammaan ciyaartooyga Barcelona. Speed buu ku ordayaa, mid buu kubadda ka reebanayaa, goolhaye Asterger inta la waray macal difaacyada gool laga dhaliyay. Macnaha tuu tababarka ka dhigay Messi waa la yaabay ayaa la yiriyo. Weliba waxaa kaa yaabinaya labada oday waxay u muuqdaan kuwa sii dhalin yaraanaya. Yaa haddii dadku ay ka yaabayiin Messi oo muuqaalkii hore yaraanta ku laabtay oo yacni unan u muuqan mid duqoobay, waxaa kaaga daray Cristiano Ronaldo oo taageerayaasha Manchester soo xasuusiyey waayihii ay ku oqooneen foodii dheer, timihii la dheereysanayay iyo ciyaartii iyo food dheereennimadii iyo ha Ronaldo food dheero iska ahaan jiray waqtigii Manchester joogay, foodaa la iska dheereysan jiray iyo waa iska baashaali jiray, iska ciyaar ciyaari jiray sida ciyaartooyga. Hadda maanta hadda Ronaldo muuqaalkiisa ayuu hadda soo dhigay siduu u egyahay muuqaalkiisa sanada 2020-ka. Wuxuu u muuqdaa mid aad u dhalin yar, wuxuuna u muuqanayaa muuqaalkiisii kooxda Manchester markuu joogay, markaas oo uu timahu Ronaldo sidaa yeela jiray. Yaa timihii Ronaldo waqtigiisii hore oo u xiran jiray buu hadda u jirtay baa leeyahay. Weli Ronaldo wuxuu muuqdaa mid u dhalin yar sidiisii waqtigiisii Manchester United. Taageerayaasha kubadda cagta way la yaabeen, waxay leeyihiin Ronaldo hore waa soo laabtay, Manchester baa soo laabtay, Ronaldo hore ee Manchester baa soo laabtay. Mid kalena wuxuu yidhi war timihii dhadheeraa ninka wuu la soo laabtay. Mid kalese wuxuu leeyahay odaygu 10 sano laga jooga muuqaalkii hore markuu lahaa, haddana bal fiir siduu u noqday. Mid kalea soo booday, wuxuu yidhi Messi, Ronaldo toddobaadkan muuqaaladooda way bedeleen oo waxay u muuqanayaan kuwa dhalinyar markay madaxu iska jareen. Cristiano qaabkan uu madax usoo habaystay, wuxuuna u muuqdaa waagiisii dhalinyarnimo ee Manchester markuu joogay u muuqdaa, oo waxay leeyihiin Ronaldo hore Manchester baa soo laabtay. Messina waad arkaysaa, waa kala leeyahay war Messidiisii hore ku laabtay 2005-tii baa leeyahay oo dhalinyaro buu noqday. Mid baa wuxuu leeyahay marka Ronaldo iyo Messi waxayna soo xasuusinayaan da'yaraantoodii, waqtigoodii Man United iyo Barca bayna soo xasuusinayaan. Sanadkan xiise bay leedahay buu leeyahayo. Bal fiiri, waa iyaga u wada muuqda kuwa dhalinyaro wejiyadoodii hore dib noo tusaya. Ronaldo waa Roni Ronaldo weeyaan, 35 jir weeyaan hadda. Messina 33 jir buu u socdaayo. Taageerayaashu aad bay u sugi layihiin sanad ciyaareedkan labada oday. Marka labada oday waa kaa yaan isuga dhalinyareynaya. Waa kaa Messina muuqaalkiisa hore dib ugu laabtay, Ronaldona waqtigiisa Manchester fodeer uu ahaan jiray buu ku laabtay. Yaa u muuqan jiray wiilkii ooyi jiray. Macnuu markaas waxay Soomaalidu dhihi jireen Ronaldo ooyaay, balse hooyadiisaa sheegtay habay tiri wiilkii ilinta waan ku ogaayay bay tiri, oo waa iska yaraa calul jilcan yahay odagu, saas waa lagu yaqaanaaye. Soomaalidu dad war badan weeyaan, waxa weeyaan warkooda waa soo qabana. Soomaalidu waa shar adag tahay mutashaartood. Waxay dhihi jireen markaa 2002-dii, saddexdii markii Portugal ciyaaraha laga qaadi jiray, Ronaldo ooyay bay dhihi jireen. Hooyada alweyd waa wiilka waxa laga sheegayaayo meel Soomaali leeyahay Ronaldo ooyay baa looga yaqaanaa. Marka waxay tiri waa run, wiilkaygu waa calu iska calu jilcan yahay, waa dhabiyood bay tiri. Yaa waa kaayo. Marka labada oday waa kaay dhalinyarnimo u laabtay. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha, Borussia Dortmund way ku guuldaraysanaysaa in ay yani Borussia Dortmund ba shalay markii ugu horeysay gool loogu diiday gurigooda. Xataa iska dhaaf Dortmund in gurigooda gool loogu diiday, Borussia Dortmund waxaa lagu leeyahay inay gool ka dhali weyso kulan Bundesliga gurigooda ah waa markii ugu horeysay tan iyo January 2008. Bayern Munich baa shabaqeeda kilaashatay oo Manuel Neuer baba shalay wax kala ahaa waranka waayeel baa la lahay. Maxaa dhacay? 38 ciyaarood kadib waa laga dhaliyaa gool. Wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Sancho iyo Erling Haaland way ku guuldareysteen wacdar ay dhigaan, inkastoo Haaland yacni uu dhaawac gaaray, Sanchona uu yacni dhaawac bedel ku yimaaday, wax badan maanu samayn. Alphonso Davies baa aad looga yaabay, Kimmich baana aad u wacdareeyey, ninka la yidhahdo No baana si khatar badan u ciyaaray. Laakiin Gary Lineker oo falanqeeyaha ciyaaraha Ingiriiska iyo taageero badan waxay ku doodayaan waanan VAR loo fiirin goolkii uu keenay ciyaartooga Haaland. Yacni Haaland ayaa kubad uu ku turay goolka Jerome Boateng ay gacanta garabka kaga dhacday. Miyaanu rigoore la dhigayn buu, miyaanu VAR la fiirinayn? Kuwa Jarmalka ayaan isku dhibin xataa inay VAR u fiiriyaan goolka. Ya VAR muxuu usoo dhexgeli waayay baa leeyahay Signal Iduna Park shalay, yacni goolkii khaladka ahaa, yacni rigooradii maxaa loogu fiiri waayay rigooradaabaa lagu doodayaa. Marka Norwegianku ayaa ku shuday goolka, Kambana garabka dhac ku siiyo. Marka waxaa lagu doodayaa maxaanan VAR loogu fiirin rigoorada ka oo Lineker wuxuu leeyahay rigooro bay ahayd.
Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Mbappe wuxuu la dhacsan yahay kooxda Liverpool ee lala xiriirinayo. Sidoo kale Madrid baa doondoonaysa Mbappe baryaha. Marka Liverpool uu ahayo ninkaas, Real iyo Liverpool mid buu aadi karayaa. Haddaba waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Mbappe wuxuu aad ula dhacsan yahay kooxda Liverpool. Waxaanu leeyahay Liverpool guulaha Premier League sanadkan waxay ka dhigeen easy buu leeyahay. Weliba Klopp wuxuu leeyahay Liverpool wuxuu ka dhigay waxaan wax kale ah oo wax laga qaban karinba. Wuxuu leeyahay kooxda Liverpool sanadkan ee Klopp war dadkii dhan bay ceebaysteen buu leeyahay, maadaama 25 dhibcood ay Premier League dhanba hoggaan ku qabteen. Marka Liverpool wuxuu ku tilmaamay inay yihiin mashiinka guusha buu ku tilmaamay inay yihiin. Waxa uu yidhi Liverpool yaa xagaagan miyaad iga hadlaysaan bur Liverpool sanadkan waxay ahayd mashiin bay ahayd Premier League ulaha, sida mashiinka oo kale u ciyaarayeen, waxaan wax laga qaban karin macnaha. Weliba waxay u guuleysanayeen si easy ah. Runtan waxay tahay ma fududa in si easy lagu guuleysto, laakiin nimankan iyaga wax kala ah weeyaan buu leeyahay. Marka Mbappe Liverpool wuu ka yaabay, wuxuu leeyahay Liverpool waxay ahaayeen sanadkan mashiinka Premier League oo yaa guulahana bas fudeed bay ka dhigeen kulaha, yaaba iska celi kara niman shalaad dhibcood hogaan ku haya. Marka wiilkan Mbappe baryahan Liverpool uu hayo cidaba yaa Real iska jir. Waxaa kaloo misan ciyaaraha iyana maanta Bayern Munich ciyaartooygeeda Thomas Mullerna wuxuu leeyahay kadib guushii weyneed ee derbiga Germany, wuxuu leeyahay yaa waxaanu ka faa'iideysanay buu leeyahay banaan usoo bixidda goolhaya Roman Burki, oo waxa uu leeyahay mar walba goolhayaha hal ama laba tilaabo ayuu goolkiisa ka soo baxaa. Kadibna Joshua Kimmich wuxuu helay fursad uu goolhayuu kaga dulqaadi karo kubadda oo gacmihiisii dheeraan uu ku gaari waayey. Marka waxa uu leeyahay Muller, Bayern Munich waxay targetsanaysa buu leeyahay halkuu daciif ka yahay goolhayaha Dortmund Burki, maadaama uu yahay nin banaanka usoo baxa, waxaana ka abaalmariyey khaladkiisa ninka la yidhahdo Kimmich. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha ayaa maanta Shaqiri Newcastle buu bartilmaameed u yahay, oo Sheekh Maxamed bin Salman ayaa la rajeynaya inuu kooxda la wareego. Shaqiri wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ay doondoonayaan kooxda kubadda cagta Newcastle baa leeyahay. Dhanka kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah Douglas Costa oon ka sheekeynay inuu hadda ku dhow inuu ciyaaraha isaga fariista dhaawac darteed, oo dhaawac baa dhibay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku kaftamay inta iskaan leymarsii kulaha ayaa ka badan intaan ciyaaray, macnaa inta iskaan leymarsiinay oon sariir le dhaawac u saarna ayaaba ka badan buu leeyahay intaan anigu ciyaaray. Wuxuu ciyaartoygu ku fikiray isagoo hadda 29 jir inuu ciyaaraha isaga fariista, dhaawac baa weerarinayo, dhaawac darteedba. Real heshiis bay la gaartay Casemiro, waana heshiis ilaa sanada 2003. Zidane ayaa doonaya Brasiliyaankiisa inuu haysto madax balaarkaas, waa ninka Madrid isku hayay dhexdeeda hagarowa jug iyo jangalaftiisa waa ku haraantinaya, waa hagar buu meesha u joogaa Brasiliyaanka, waa nin khatar badan yaa. Inkastoo Madrid bedelkiisu ay mustaqbalka keensan doonto, hadda Casemiro Madrid waxay leedahay ninkan iskama diri karno. Yaa waxa uu saaxiibka fiican la ahaa Luka Modric iyo Toni Kroos. 28 jirkan ayaa heshiiskan cusub uu saxiixay ka dhigan inuu Madrid la joogi doono ilaa 2023. Saddex Champions League buu la qaaday iyo La Ligue. Marka Madrid Zidane wuu ceshtay ninka kan oo heshiis baa laga saxiixay Casemiro. Waxaa kaloo jira umisan ciyaaraha Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Rashford iyo Pogba is back, diyaar weeyaan buu leeyahay. Marka Premier League dib loogu soo noqdo labadaba ciyaar way ciyaarayaan buu leeyahay. Marka reer Manchester baryahan aaday u sugayaan Pogba, Rashford, Bruno oo garoonka wada jira, Ighalo waa waxay sugi la'yihiin. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xaqiijiyay Pogba iyo Rashford inay diyaar u noqon doonaan marka Premier League dib loogu soo laabto, hadda fit ay yihiin. Waliba se arrimaha ku aadan Ighalo, isagoo ka hadlaya Ole Gunnar Solskjaer wuxuu caddeeyay inuu rajeynayo in heshiiska u kordhiyaan Ighalo yaa, oo wuxuu xaqiijiyey yaa in ay rajeynayaan in macnuhu heshiis ay ku kordhi doonaan ciyaartooga, maadaama kooxdiisa hore ay doonayso. Laakiin wuxuu xaqiijiyey isaga in ay wadahadal la socdaan, balse kooxdiisa ayaa doonaysa inay dib u ceshto isbuuca soo socda ninka kan, maadaama waqtigii loogu talagalay amahda 6da bilood ay dhamaatay. Laakiin Manchester waxay isku daysa uu leeyahay Solskjaer inay ciyaartooga ceshato, marka ninkan inuu lumi ma doonayo. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta Arsenal ciyaartoogeeda hore Jack Wilshere wuxuu leeyahay war Premier League ku guuleysan karnay ee Arsenal iyagaa dad ahayn buu leeyahay. Arsenal miyaan dad makaar yaa kii uu soo baxa waa iibinay Arsenal Arwinger waqtigiisa Arsenal wax dhoohan waa iga tag, ceemad ay leeyihiin ma lahane. Wuxuu leeyahay Wilshere wallahi waan ku guuleysan karnay buu leeyahay, Premier League waan qaadi karnay, laakiin markii aan isku toosna waa ciyaartooyga kooxda noogu miisan baa la diraya. Weligeed ba Arsenal waan kaga yaabi jiray ciyaartooy ugu fiican bayba iibiyaanba. Marka ciyaartooygii hore Arsenal Jack Wilshere wuxuu qiray haddii Arsenal ciyaartooygeedii ay ceshan lahayd inay mar hore Premier League ku guuleysan lahayd. Arsenal waxaan Premier League waanu guuleysan tan iyo 2003 2004. Ogowna Arsenal muddo inta u dhaxaysay 2005 iyo 2015 Arsenal waxay kusoo dhamaanaysanaysay 10 xil ciyaareed lasoo dhaafay, ama kaalin saddexaad ama kaalin afraad kusoo dhamaysanaysay. Way dadaalayeen, Premier League ku guuleysan kareen, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartoygii noo soo baxa waa la iibinayaa. Wuxuu leeyahay Wilshere waxaa kooxda ka tagay intaan joogay uu leeyahay Van Persie baa la diray oo laacibkeena ahaa, Nasri baa la diray, Fabregas baa la diray. Haddii ciyaartooygeena aanan laga iibin lahayn buu leeyahay waxaan ku guuleysan lahayn Premier League buu leeyahay. Marka Wilshere wuxuu leeyahay Arsenal waxa weeyaan iyadaa nagu dheeshay buu leeyahay. Van Persie ayaa Manchester ku biiray 2012-dii, durbana Premier League buu la qaaday, gool badan buu u dhaliyay. Wuxuu leeyahay waxaan anigu sheegay buu yiri Wilshere, waxaan anigu si weyn u sheegay kulahaa Yaa markuu Van Persie naga tagay, sababta kula xilli ciyaareedkii ka horreeyay ayuu 30 gool loo dhaliyay, kabtankiina wuu ahaa. Laakiin xilli ciyaareedka ku xiga waxaan rajaynayna horyaalka aan ku guuleysano, laakiin waxaaba yaab ahayd inuu ku beri cadowgeena ugu weyn, waana waxa in adag tahay in la qaato uu leeyahay. Haye, Fabregas baa naga tegey, Nasri baa naga tegey, ciyaartooyga weyn haddaan ilaashan lahayn waan ku guuleysan lahayn buru Premier League, yaa waan ku guuleysan lahayn. 10 xilli ciyaareed uu Arsenal soo jooga, hataa asaga xataa uu isaga tagayo, markii dambe West Ham buu iska aaday. Marka Jack Wilshere wuxuu leeyahay haddaan Arsenal lahay waxaan ku xumeyn buu leeyahay laacibiinteena waa iska iibin jirnay. Dhoohanyaal iga taga, maradeed ka dhacday saan le weligiin horyaalka idinku adqaaqaado ha kii idin soo haddana Aubameyang iibiya, iska iibiya meesha dhidhila ku haysiine. War ilmaha naga waalin, ilmahayna Soomaalin ha naga waalina inaad waashaan ugu tala gasheene. Waa kaa weli sharcabaadi wuxuu leeyahay haddaan isku toosi rabnaba ayagana kala dirayaba, yaa laacib kastoo noo socda ayagaa naga iibinaya. Horyaal gooraan ku guuleysan lahayn, haddana saddexda hore ugu dambeysay, haddana Aubameyang iska iibiyahe, kii idin soo baxda la siin jirteen weligiina. Waxaa kaloo misan ciyaarahaya maanta Messi waxa uu ku guuleysan doonaa ayaan isleeyahay uu leeyahay World Cup-ka 2020-ka. Waxaa sidaas qabaa ciyaartooyga Biglia oo isaguna Argentina. Wuxuu leeyahay markuu ku guuleysanaya buu leeyahay koobka NBA-ga ciyaartooygii weynaa ee lagu magacaabo Jordan si weyn buu maalinta u ooyey kulahaa. Waxaan sugi lahay buu leeyahay Messi ku guuleysanaya World Cup ayaan sugi lahay buu leeyahay. Messi fursadiisa ugu dambeysay World Cup waxay noqon doontaa 2020-ka 22-da, markaasuu kubadda adduunka la ciyaari doono. Marka Lucas Biglia wuxuu aaminsan yahay in Messi uu ugu dambeyntii heli doono koobka uu raaraadinayo muddada ee World Cup-ka. Marka waa kaa ciyaarihii maanta barnaamijkeenii, sidaa iyo nabadgelyo.